Duqdiga ku maqlinay, aamus. Adi anaa iga shakisanta, adna qeeladaada dadka maqlaan. Maxaa saa ugu qeelada? Guriga nugu dhegan leeba ku jirtaa. Hadday saan ku maqashtaan, hadhow tani maa warka u sheeg. Walaale, cuud bilashe daag iska naar. Awel waa nahagarey jirtay, hagartaada hoos ka wad adoo qaqaylinin. Walaale, or iska baxani, duqdaanaaba ka cabsano hadda inay ku maqasho.
Aniga bilaawda soomaan inay warkeyga iyo waxay gurigeyga ka dhacaya sheegto, soo ma ahan? Ana iyo taalaa ku dhaha masaakiinnimada iyo jirjileecaba ana iga aragtay. Cajuusadan xunteeda 90 anaa lugta ii saartaba, anaa haddii usoo kala qabato way noo taalaa dhe lacayaa saaro.
Haabaayo.
Soo orod, soo soconaya. Maxaa meesha la taagantee? Iga fariisaa ku dhaani.
Bismillah, maxaa kugu dhaca?
Maxaa kugu dhaca? Maxay tahay? Maxaa ku weydiinaa horta? Ani maamada xunta hadda imaatay yaa u sheegaan inaan xumaa, inaan fiicnaa? Iiga jawaabaa ku dhaani taas.
Bismillah.
Ani maxaa ilaahay u kala qaqaadaysa? Igu dhihi karo inaan horta maanta inaan wax walba adi sheegto waa iska cad. Haddaa saaro maanta runtii sheegi weysid, ninaa naa gubaala maqlee, gabar shaqaalaa naa gubtaa ka dhici doonta. Haddaba runtii iska sheeg, saa ku diri kartaa? Anaa guriga maxaa ku dhex geliya adi?
Ani waa kuguwa, maxay u goondinay shan aloo qof inuu socdaa ku imaadee? Haddana see wax u jiraan iyo jawaab la isku leenay, maxay u goondinay? Ani wax iweydiin marka hore.
See kuu weydiina horta? Sababaa u dhex gashay ani familkayga, sababaa u dhex gashay horta? Adi guriga ma ka dhalata mise shaqaalaa ka tahay? Ii kala saar.
In ani
Maxaa ani qoftan hooyaday oo waalidkay ani warkayga ogeene.
Ada horta isdeji, dhiigkarka isku kicinin. Ani si degan wax ii weydiiyey. Mideeda kale, markaa ay leedahay maxaa guriga ku dhex geliya, gurigan shaqaalaha ka tahay, in aan gurigan dhex galo maamadaas aa wax u sheeg, ma u dhaaran kartaa? Cadeen ma u haysaa?
Ma u dhaaran kartaa? Maamada 2 beri ay joogtaa, maalin saddexaad xataa ma joogto. See u dhihi kartaa? Waxaa taa waa ogaa ani.
Hadda adoo qiilinaysa inay ku maqashaa laga elba adaa wax carqaladeyn jiray.
Waxaas karaaf waa cunugta yartaa ii sheegta, ani inaa war u sheegtay.
Cunugta yarta inay u sheegto soo lagama yaabo.
Uma sheegtay, uma sheegin. Hani wax ma sheegto, Saaro. ani adi Shaqaa naga wada dhexeyso, shaqadaada ilabu joog.
Anaa sheegay marka.
Ani see nidna iigu diri kartaa duqdan?
Ani maamada wax ma u sheegin xitaa. Intee i wacday dhahday maxaa wase gurigan see wax ugu jiraan moogayaa ku dhahan gurigan shaqaalaha ka ahay. Hadda ani waxaa u sheegay ma inaan wax u sheegay u qasbina. Walaale, caadi iska dhig. Adi markaan waxaa ka dareewaye dadka bani'aadanka nafay leeyihin, moogtaa? Si deganaa loola hadlaa, si degan adi, laakiin waxaa kuleel kuleel ku darway dhaafeen, karkar karkar kusii daree marooyin dadka xoola maa, moogtaa?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhaha mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ani anoo duruufeysan oo meelaa aaday aqoon haddaa kuu imaad, macnaheedu maa inaa igu tumatid. Haddaa kuuba waana shalay anoo socdaa ku haddana muslim ilaah u gaalma weynaya, laakiin isdeji, qof weyn hataa naftarkaaga dib iskugu laa, waxyaabaa ku dhaqmaysa ka fiirso.
Hadda fiiri, adaa afkaada isku dishay. Hadda waxaa dhehaysa ani waxba uma sheegin, haddana waxaa dhehaysa waa ii wacda gurigiisa. Adaa afkaada isku dilaya. Kale guriga ma igu dhex goodinaya? Ani see guriga igu dhex goodine? Shalay adaa albaabka soo garaaca adoo maro duluf ee wata, haddana waa ka bixi kartaa. Ani gurigayga ma dhex goodin karta. Haddaa ku dhahay gurigeyga afaariisa soo gelin, anaa ii goodinaya miya?
Ani ilaa hadda ma kuu Hooskaaga ka
Isdeji, caadi iska dhig. Dantaada iyo maxaa la dhahay, dantaada inaad ka firto Allah kugu dubo.
Ada hadda qaylin wax la isfahansiinayna, isdeji, hooskaaga ka ordusa. Ani ilaa hadda wax ma sheegin. Teeda kale, adoo saa u qaylinaa duqdiga ku maqlinay, aamus. Adi anaa iga shakisanta, adna qeyladaada dadka maqlaan. Maxaa saa ugu qaylada? Guriga nugu dhegan leeba ku jirtaa. Hadday saan ku maqashtaan, hadhow tani maa warka u sheeg.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.